Qaar ka mid ah ururada bulshada ee Somaliland oo maanta kulan magaalada Hargeysa iskugu yimid ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen wax ka bedel uu golaha guurtida Somaliland ku sameeyey xeerka kufsiga oo hore u soo ansixiyey golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo uu dib ugu celiyey xeerkaasi golaha wakiilada. Waxaanay ka dalbadeen ururada bulshadu inaanu golaha wakiiladu aqbalin wax ka bedelka ay golaha guurtidu ku soo sameeyeen qodobo ka mid ah xeerka kufsiga oy si aada uga soo horjeesteen ururada rayidka ah.
Muxuu markaa qodob ku soo kordhiyey? Wuxuu ku soo kordhiyey qodob odhanaya qofka dhibtu ku dhacdo kufsigu waa inuu dowladda u report gareeyo kiiskaa la bilaabaa 48 hours gudahood, 84 saacadood gudahood. Yani expire date buu sameeyey. Xeerka golaha wakiiladu siduu ku ansixiyey waxaa ku qorayd expire date ma leh. Marka qofku rape ku dhaco, muddada u horreysuu soo gaari karo meel dowladi joogto ayuu dhibkii soo geysanaya.
Waxa weeyaan qofkii miyiga joogay maanta ee aan dhakhtar haysan, uma loo diyaarin dhakhtar uu tago, looma diyaarin meel uu ka ashkatoodo, meel uu maro looma diyaarin. Gaari hadduu doono gaadiidku wuxuu maraa dhowr cisho, hadduu doono aanay meeshaasi ay gaadiidku ka goonaan karaan. Masaayib dabiiciyaa dhici kara, sida duufaan baa dhici kara, daad baa dhici kara, qofkii badxidhan baa geli karta. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo joojin karo 48-kii saacadood uu qof qodobku dhaaf aanu suurtagal aanay noqonahayn ayaa jirta.
70 saacadood ma anfacaysa xataa. Marka waa inaynu eegnaa wacyigu maaha dadka intan yare Hargeysa jooga ama in yaroo Burcaa jooge, dadkii ballaarnaa ee culaysku fuulayay in baahidooda loo siiyo fursaday kaga
Ka urura bulsho ahaan waxaanu taageersannahay sidii hore ee golaha baarlamaanku ku ansixiyeen ee ahayd in qofku mar kasta furan karo galdacwadeed, kaasi oo aan xadidayn wakhtiga.
Waxaa iskugu yimid dhammaan bulshada rayidka ah ee Somaliland, waxayna ku xusheen guddi task force ah oo ku dabagelayo xeerkii kufsiga oo golaha wakiilada, haddii Ilaahay nafta ammaanada noo daya, maalinta Sabtida ee foodayna ku soo haysa ay ka doodi doonaan. Qodobkan horta muhiimadda uu leeyahay haddaan ii sheego, wuxuu kaga duwan yahay shuruucda kale ee dalka. Qodobkani, yani xeerka kufsiga, waa xeer ka soo unkamay bulshada rayidka ah, baahi ay keentay oo gobolladoo dhan la soo mariyey oo meel walba la soo eegay oo baahidiisu ay noqotay wax meel walba taagan oo loo baahan yahay in wax laga qaado.
Haddii la ansixiyo xeerkan golaha, xeerkan tacadiyada kufsiga iyo jinsiga la xidhiidha ee hadda hor yaalla golaha wakiilada, faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa weeye inuu yaraado kufsigu.
Waxaan oran lahaa qodobada aadka uga hor imanaya in cadaalad la gaadho sidiisa hore ha lagu celiyo. Xildhibaanada golaha wakiiladu iyagu laftooduna ha eegaan arrinkan si degdegana ha u ansixiyaan, hana ku saleeyaan wixii cadaalad lagu gaari karo. Maxaa sababtoo ah cadaaladdu waa waxa keliya aynu ku noolnahay, aynu ku gaari karno bulsho iyo horumar.
Gabagabadii halkaasi ayaa waxay ururada rayidka ku doorteen guddi farsamo oo dabagal ku sameysa xeerka kufsiga. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.